Hadday u qaateen inay xigta meesha u yihiin oo ay dhaxal tahay, war maanaan dhiman, waanu noollo, waanu soo jeednaa, waanu joognaa baanu leenahay. Hadday u qaateen inaannu seexannayna, ilmaadeereyaal ma huridna, waanu soo jeednaa. Waxaannu u arkaynaa nin waalan iyo nin malagii galow inuu yahay.
Dulmi baa ka dhacay fool xun, xasuuq baa ka dhacay, xukun gardarro ah oo xasuuq ah ayaa halkaa ka dhacay.
Meesha haddaan wax laga qaban oo laga joojin, xukunka aan laga joojin, waxaa ka dhacay sacbad, waa la isku dili, wallaahi wax ka daran baa iman.
Ninka gardaran waxa laga qabto intaa la isdilin ee la fayow yahay, in xabadi ka dhicin, in cidna lagu dilin, hanala soo eego.
Haddaan dulmigaa wax laga qaban, wixii xigaa wuxuu noqonayaa khasaare.
Waxaanu diyaar u nahay dowladda inay wax ka qabato hawshaa. Haddii ay wax ka qaban weydo, oo wallaahi laysugu iman waayo, oo bilaahi laysugu iman waayo, oo wax laystusan waayo, inta ka dhacdaa ay taariikhda geli.
90 jir baan ahay, intaa dalkan joogay nin keliyo beer laga iibiyey baa yaa la leeyahay isagaa dhulkaa leh. Dawladdu ha soo baxdo, dad la dhaariyey oo daacad sheegaya oo ummadda haddii Ilaahay yidhaahdo dhexgelaya ha loo soo diro.
30kii sannadood ee dalka lagu jiray ba fadhiyey, ee berkada laga qoday, ee jiingadooyin laga dhisay, eena habeen maalin uga kicin dadka xukumee dadkala siiyey. Dadkaasi amba maxkamad ha ahaato amba madax kale ha ahaato, dadkaasi dadka kicinaya wax ayay ka mid yihiin ayaanu leenahay annagu ee isku dilaya. Dadkaasi way isku dileen xukumay ee dadka deegaanka ahe berkadaha ka qotay ee waddanka u dhashay ee u soo horreeyey ka xukumay, maxkamadda ka xukuntay, may talina way isku dishay. Waxaanu leenahay ka noqoto madaxda dowladdana. Waxaanu ogeysiinaynaa meesha haddaan wax laga qaban oo laga joojin, xukunka aan laga joojin, waxaa ka dhacay sacbad, waa la isku dili, wallaahi wax ka daran baa iman. Hala joojiyaan anugu, ha laga joojiyo.
Somaliland oo dhan baanu horta kolka hore salaamayna, salaam baanu u diraynaa. Dowladda cusubna salaam baanu u diraynaa. Meesha aanu joognay masallaha dadka yaallee deegaanka ku ihi awowyaashood, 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 cimri ilaa awowyaashood Sheekh Isxaaq intii ka dambaysay bay yaalleen. Raggii deegaankii intaa la yaallay, ragga haystee yaallay, rag ku dul xukumay cid kala siinayaa waa max rag aan waxba garanayn. Waxaanu leenahay ku garan maysaa sidaasay tahay. Waa 10 kilomitro isku weera la leeyahay oo deegaan degan yuhu weligii yaallay, waa laga qaaday, cid kale la siinayaa, waxba ka socon maayaan. Been bay xukumeen, dil bay xukumeen, xumaan bay xukumeen, soo dadkay isku dilayaan. Dowlad baabiis bay ka mid yihiin. Dadka waxaa sameeyey wax la qaadanaya maaha, annaguna yeeli mayno, cidina deegaano yeeli maayo, deegaankana isku mid buu ka yahay. Waxaan sharci ahayna ma doonayno, cid hala dulmina ma lihin, dulmina qaadan mayno. Ilaa awowyaday ayaanu weligayo naalay meeshaa. Saddex awow baanu naalay, Sheekh Isaaq intii ka sokaysa oo dhan baanu naalay. Ninka intaa dhalka intaa la yeelay, ninka maanta leh cid baan siinay u xukumaya, wuu iska kacay, waxba ma xukumi karo. Madax gaabninimo wax ku xukumaya, waxaanu aragoonu ogeyn buu xukumaya. Waxaanu leeyahay dowladdu sifa sharci ah loo soo maro, hana lala soo eego, xaqiiqda ha la taabto, cidda sheeganaysa loo xukumaya bal waxay leedahay dowladda iyo xukuumadda ha tusto, annana aanu la ogaano. Ninka gardaran waxa laga qabto intaa la isdilin ee la fayow yahay, in xabadi ka dhicin, in cidna lagu dilin, hanala soo eego. Dowladdu ciidan ha keento, ciidanka madaxdu cid hala soo raaciso, ha la soo arko. Marka la soo arkay wax garane, waxaanay waxba ka ogeyn haddii qaflad ba wax lagu xukumaya, wax la isku dilaye, ha la joojiyaanu leeno, ha laga noqdo, hanala soo eego. Marka la soo eego ee nala arko ninka ayaa si sharciga wax loo xukumaaye. Waxaan xukun aan sharci ahayn oo mala awaala oo nima waxba garanayn xukumay, ma wax la yeelaya maha, deegaankaasina wuu ka dhimanayaaye, hanala ogaado oo sidaa hala yeelanu leenahay. Odayaashayadu go'aankayga waxa weeyaan annaga ugu nabad jecel, dowladdana annagaa jecel, deegaankana annagaa jecel, dadkana cidna xumaan iyo colaaduma hayno, ma doonayno. Waxaanu leenahay gardarradu ma wanaagsana. Ilaahay wuu nacay gardarrada, ninka samay gardarrada Ilaahay wuu nacay, ma ogola Ilaahay in la isdulmiyo, aniguna dulmi dooni mayno. Waxaanu leenahay sharci baa wax lagu xukumaaye, hanala eego oo marka nala eego ee xaqiiqada la taabto Arrinkeeda annagaa wax ka ogi, hanala galo.
Waxaan ahay Caaqil Baaruud Yuusuf Jaamac, 90 jir baan ahay. Intaa dalkaan joogay waxaan idiin sheegayaa, dadku ninkan wax sheeganaya ee ummadda raraya iyo dadkan la kaabinaya waa nin beela xaabaala ah oo laga iibiyey. Ummadda dhulka taalla unbuu la mid yahay, wax dheeraaduu ku leeyahay ma jiro. Masallaha waa la deggan yahay, reeraa deggan, baraag baa laga qoday, jiingadaa laga dhisay, xoolaa ku xeraysan, kolla waa la baabi'iyo, cagtaa la mariyey. Dawladdu dadka dee malaha raggan wax xukumaya lacagunbuu yaqaana, ummadda Ilaahay ma yaqaano, malaha masxaladda iyo sida loo lama garanayo. Waxaanu leenahay arrinkaa dib ha looga noqdo, dalka ha la soo eego. Ninka halkan loo xukumaya halkuu degan yahay iyo dadku la siman yahay ee uu la mid yahay ha la arko. Wixii aan waxaa ahayn sida iminka lagu wada xabad baa ka dhici, waa laysdili deegaankaas iyo waxaasina haddii Ilaahay ka dhigo waa la wada coloobi. Dhulka waxa wada degan dad Sacad Muuse iyo haddii Ilaahay ka dhigo deegaana ayaa degan. Nin keliyo beer laga iibiyey baa yaa la leeyahay isagaa dhulkaa leh. Dawladdu ha soo baxdo, dad la dhaariyey oo daacad sheegaya oo ummadda haddii Ilaahay yidhaahdo dhexgelaya ha loo soo diro. Waxaan ahayn waa la isku dilaya, arrimadaa dib ha laga.
Dhulka miisaankaa leh ayaa la leeyahay waxa loo xukumay hal nin, dhowr iyo toban reerna way yaallaan. Xukunkaasi waa xukun jawrahoo sharci darro ah, cadaalad ma aha. Sabab ninkaasi loogu xukumo masallaha iyo dhulka reer yaallaan oo loogu xukumay ma garanayno. Dhulkaasi binaa ka dhisan, barkadaa ka samaysan, reeraa yaalla, xoolihii baa ku oodan. Waxaanu ka digaynaa oo aanu leenahay wasiirka arrimaha gudaha, jananka ciidamada, barasaabka gobolka Maroodijeex, waxaanu u sheegaynaa in iyo cid kastoo ay khusaysaba in meesha cadaalad darra ay ka dhacday, xukun sharci darrihii uu ka dhacay, ummaddii Ilaahay meesha dhigay ee taallay in sharci darro lagu rarayo, in mar horena fulin lagu soo saaray oo ilaa barkadaha wax la yeelay, iminkana xukun qaldan uu ka dhacay. Waxaanu leenahay nabadgelyadu waa qaali, nabadgelyada in la ilaaliyaa muhiima. Cidda nabadgelyo darrada keenaysa waxaa ka mid a maxkamadda ee kowkaa, waayo 10 kilomitir bay u xugtay nin aan shaqaba ku lahayn. Beertaasi waxay la mid tuun beeraha ay la xariimka tahay la siman, xariimka ay kuwaas leeyihiin bay leedahay, wixii kale waa sharci darro. Waxaanu xukuumadda cusub u sheegaynaa qaladka meesha ka dhacay hana lala soo eego, waxna ha laga qabto.
Waxaannu ka hadlaynaa xukun cadaalad darro ah oo ka yimid maxkamadaha qaranka mid ka mid ah. Dhulkaannu joognaa waa dhul aad iyo aad u ballaadhan, waa dhul isku weer ahaan ugu yaraan 10 kilomitir dhan walba u noqonaya. Waxaannu leenahay walaalayaal, dib ha loo eego arrinkaasi, arrinkaa xukun ee ka soo baxay dhulkaasi oo 10 reer deggan yihiin oonu da'daa ku leekaannay oo dhulkii aannu degganayna oo dhulkii aannu ku dhalannaya nin beer laga iibiyey oo isaga laftiisu ehelka uunihi inuu aayar qaato oo cadaalad darro ku qaato yeeli mayno, macquulla maaha. Nabadgelyaynu ku nool nahay, nabadgelyada ayaynu wax ku nahay. Xukuumadda noocaasina nabadgelyada dhaawac bay ku yihiin. Arrinkaasi dib ha loo eego.
Halkan aanu joogno waa masalihii. Dulmi baa ka dhacay fool xun, xasuuq baa ka dhacay, xukun gardarro ah oo xasuuq ah ayaa halkaa ka dhacay oo la og yahay. Ummad badan baa og ummadda lagu tuntay, cadaalad darrada lagu tuntay. Fulin waxaa soo baxday sharci darro ah oo qof ku soo baxday qoys oo sideed kale loo baabi'iyey. Dumarkii baa lagu laayey, habeen baa la galay, dumarkii baa lagu laayey, raggii baa lagu xidhay. Waxa ka dhacay berkadihii baa la aasay iyadoo jiilaal tahay, guryihii sadaqadaha baa la dumiyey, halkaa katolokii ku abaadeeno ku baaba'een. Waxaa loo samaynayaa waa dulmi iyo gardarro ummaddii halkaa degan, jadka jad, sida uu sheegay caaqilku, jadka jad halkaa deganeed. Dadka maanta waxaa ku samaynaya halkaa deegaan umay lahayn, wax tacab waxay ku qabseenna ma jiro, wax iibahoo ka galay ma jiro.
Wixii dhal lagu mulkiyi jiray waxba kuma laha. Waa dalaal iyo baadilnimo weyn. Halkaa la leeya waa laga iibiyey. Halkaa 5 kilomitir bay dherarka u jirtaa, xaggaana 6 bay u jirtaa. Ballac ah dhulka intaa leeg ayaa la leeyahay waa biyo shub si badheedha, waa biyo shub baa ayaa lagu xukumay. Way qoraaqihii way qorayin, way yaallaan, ayaa halkan yaalla. Intaasoo goor baanu kala hadlay maxkamadaha oonu waar dulmigan wax ka qabta. Laba goor baanu intaan anigu ogaa la keenay, horteedu waa la keenay. Wax allaala wax cidi dhegaysanaysaa ma jirto. Waxaan u soo jeedinaa dowladda, maxkamadaha maanta joogaa waxa ay wadaan cadaalad ma aha, wax nin garsoora ku dhaqaaqana ma aha. Dhulkani waa deegaan, beera ma aha, beera ma aha, waa deegaan. Caqliga bini aadanka waxaa xukumaya ayaa maanta talinaya maxkamadda fadhiya. Ummadii qaran ma noqoto, dowlad ma noqon karto haddaanay cadaalad haysan oo nabadgelya ma aslaaxdo, dowladdii ma dhidibka looma taago. Waxaynu u baahannahay in laga taliyo, gaar ahaan dowladdaa cusub ee maanta dhalatay. Haddii dowladdaasi doonayso dalkaa inay dhisto ee magac iyo sharaf kaga tagto, waxna soo kordhiso, cadaaladda horta ha la sugo. Rag cadaalad waayaa sidii cawshii kale yac baa layidhi. Haddaan cadaaladi jirin, nabadgelya jiri mayso, dowladnimo jiri mayso, wax inoo soconayaa ma jiro. Garsoorayaa maanta maasha jooga, garsooraha sharciga laaluush uu qaato daayo, hadiyad looma oggola, casuumad caadiya kama qayb galo, waxba sharcigu siduu dhigayo, suuqa waxba kama soo iibsado si aanu dadka aanay isu baran. Ninka isaga wax u iibiya in la barto lama oggola. Maantana lacagtaa lagu kala tirsanayaa meesha, lacagtaa lagu kala tirsanaya maxkamadda gudaheedaa lagu tirsanaya. Waxaasaa waddanka ka taagan. Waxaas dalka dhaqi maayaan, dowladda ka dhigi maayaan, amnina dhisi maayaan, horena waxba u socon maayaan. Inta walaalkaa ku dulmiyayo dowlad dhismaysaa ma jirto. Halkaa dad baa lagu dulmay, waan idiin sheegay. Halkaasaanu nimid iyagoo geedkii la gooyey oo guryihii la dumiyey oo barkadihii la aasay oo waayeelkii iyo carruurtii sibyaantaa bacadka loo dhigay aanu halkaa annagu nimid. Waxaanu leenahay waar arrintan waxa laga qabto, arrintan waxa laga qabto. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga iyo jananka ciidamada iyo barbaro saabka iyo dowladda ilaa madaxweynaha, halkaa ha laga qabto dhibaatada taagan. Waa magaalada dusheedii dhibta ka dhacdaa magaalada soo gelaysa oo dabkeedu ma yaraanayo, dadkana way milmeen, dhibaataa ku raagtay. Intaa in kaba dul qaadan karaan. Lacag in lagu qaato deegaamo ummadi leedahay waa wax aad u fool xun oo laga xumaado. Waxaan ku soo ururinayaa anugu dowladda waxaan ka codsanaynaa halkan in loo soo diro dad xaqiiqa raadisa oo aan cidda dulmiin ee waxaan wuxuu yahay eega, oo laba waxaa ka soo kala baxay xukun oon islahayn. Nin baa soo wada saaray, wuxuu soo saaray 47 hektar buu markii hore la soo saaray, buu soo saaray, haddana 76 buu soo saaray, inta kalena waa biyoshuub buu yidhi. Laba shahaaday meeshaasi leedahay. Mid waxay ku shahaado ku taariikhaysan tahay taariikhda hore 47 hektar, ta labaadna waxay ku calaamadsan tahay 76. Wasaarad baa soo wada saartay oo tabeeraha ah. Biyo shubku waxay soo saareen oonu haynaa waa 100 tallaabo. Waxaana weeye imika marka la isku daro 10,000 dhulku, 10,000 oo tallaabo, 100 tallaabo iyo 10,000 intay isu jiraan. Waxaasaa waddan ka socda, waxaa laga qabtaanu leenahay.
Degaankan masalluhu wuxuu la mid yahay degaanada kale ee masallaha ee bari naga xiga. Siday dadku u leeyihiin bay kuwana u leeyihiin, ayay u leeyihiin qaybtan masallaha u leeyihiin. Waxaa ka dhacay sidii ragga horeba uu sheegay, meeshaa waxaa ka dhacday foodaa ka dhacday foolxun. Dadkii yaalay ninka meeshaa nin quroo xukun lagu soo saaro la yidhaha Ibraahim Omar, waa dadkii 2 qarni deganaa weeye. Aabbihii Omar Cabdi buu ahaa, waa raggii aas aasay weeyaan degaankan garibsiyada aasaasay weeye maslahaba. Waxaa ka dhaxlay inankiisii, inankiisii kale, inankiisa, inankiisiba imika ma afar goor bay isbedeleen maamulkooda. Arrinkii caynka ahaa ayaa dabeedna nin warqad la yimid uu yidhi anaa laga xukumay gurigaaga iyo masallaha oo dhan iyo intaa talaba anaa laga xukumay. Waa arrin foolxuna cadaalad darraa weeye.
Dhib baa ku gaadho, birkadiis baa lagu dubiyo, gurigiis baa lagu dubiyey, isaga maahee. Markaasaa in alle intii aagoo dhanna ayaa lagu wadaray. Arrin foolxun weeye oo aan la qaadan karayn. Ninka waxaa loo samaynayaa beer buu ku leeyahay dooxa Xaabaale ee hoose ayuu ku leeyahay, iib ku soo gashay. Ma duudsiyeyno, beertiisu waxay beeraha kale leedahay bay leedahay. Waa nin degaanka xuquuqda ay degaanku leeyihiin buu leedahay, laakiin 5 kilomitir iyo 5 kilomitir ayaa laga xukumayaa. Waa mashirto, waanu ognahay. Lacag baa la soo geliyoo la yidhi dhulkaynoo qabo, magacaan ku qaadanaynaa in lacage. Ninkaa isagii ilaa dabaduu kaga soo qaadi jiray dhul baan idiin hayaa. Dawlad iyo maxkamado noocaa u adeegaana wuu helay oo dadka isku dilaya. Ilaahay baana kala badbaadiye, maalin horaa khasaare dhici lahaa. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa khasaare dil aan halkaa ka badbaadiyey. Waxaanu leenahay dawladda cusub, falkaa hore ciddii lahayd annagoo iminka waxba canaananayn baa lahayd fulinteeda. Dawladdaa cusub waxaanu ku wargelinaynaa meeshaa inuu ka dhacay dulmi foolxume oo laba qaataane oon laga tegayn. Haddaynu nahay dadka degaanka, waa dadkii Ilaahay ku abuuray. Cid nooga tagta iyo cid noogu timaado lala degta mooyaane, cid alle cid looga tegi karayaa ma jirto. Haddii isku day dambe ka dhaco, dil baa ka dhacaya meesha. Waxaanu xukuumadda u sheegaynaa sharafteeda cusub, barasaabkeeda iyo wasiirkeeda amniga, janankeeda cusub, intuba way cusubta, inay dhulkaa nala eegtaan oo nala aragtaan. Oo waxaanu sheegaynaa inuu xalaal iyo inuu xaaraan yahay, iyo waxa la xukumay inuu xaaraan tahay iyo inay xalaal tahay aad nala soo aragtaan. Waa idinku soo dhowaynaynaa, waa nala eegaysaan. Waxaanu leenahay haddaan dulmigaa wax laga qaban, wixii xigaa wuxuu noqonayaa khasaare. Ma nin baa qaadanaya gurigaaga? Nin ha kugu dul sharciyaysto oo ha loogu xukumo dul, qof qaadanaya ma jiro. Waa arrin lama qaataan wey. Deegaankoo dhamme arrintaa waa iska raacsan yahay, waa arrin aad looga kacsan yahay. Waxaa ka wada hadlay cuqaashii nabadgelyada ka shaqaynaysay. Waxaanu leenahay dad fidmo abuure ma nihine, yaana la kallifin inaanu jawaab xun ka bixinno. Cidda waxaa wadaana way isgaranaysaa, cidda waxaa wadaa way isgaranaysaa. Waxaan leenahay laga daayo. Dadku walaalnimo iyo wanaag ayay wax ku wada leeyihiin, laakiin aanu isdul fuullo waxba lagu wada yeelan maayo. Xaaladdaa waanu ka degaynaa, aad baanu ka degaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ka degaynaa, waa ku celcelinaynaa. Waxaanu leenahay xaaladdaa nala eega, xukuumaddaa cusubey, bal inaanu arrin xalaal ahayn iyo inuu arrin baadila yahay.
88-kii markii laga qaxay berkaduu dadkii ay uga dhisnaayeen ee sidii u deganaa, in maanta la yidhahda nin baa intuu xafiis kale waraaqa loo soo xukumay, horta wax lala yaabo. Waxaanu leenahay ninkaa odayga ah ee hawshaa wada iyo dadka ka dambeeya wadaba, hadday u qaateen inay xigta meesha u yihiin oo ay dhaxal tahay, war maanaan dhiman, waanu noollo, waanu soo jeednaa, waanu joognaa baanu leenahay. Hadday u qaateen inaannu seexannayna, ilmaadeereyaal ma huridna, waanu soo jeednaa. Ninna berkadiisii iyo dhulkiisii iyo halkuu deganaa maanta intuu nin xafiis galo uu waraaqa ku soo qaado ku mulkimi maayo, kuna qaadan maayo. Taa horta ku biica baan leeyahay. Waxa weeyaan ilmaadeerayaal, ninkaa odaygaa waxbaa laga iibiyey. Bini'aadmiga dee len dhulkao dhan lama siino, lagama wada iibine, nin baa wax ka iibiyey. Ciddii wax ka iibisay way noo sheegay. Beertiisii maanta cid kuma haysato, halkay ku taallana waa la yaqaanaa, wixii laga iibiyeyna waa la yaqaanaa, wixii uu wax kale ku doonaa inaad waa garta riif foolxumo. Waxaanu leenahay cidda u xigtadaa, dadka u xigtadaa, waryaan qalad lagula soconin. Qaladkaasi hadduu sii socdo, in badan buu hadalkaasi dhagahayaga ku soo noqnoqonayey, in badan buu dhagahayaga ku soo noqnoqonayey. Sokeeyaannu nahay, arrintaa aad iyo aad baanu uga dhowrsanaynay. War laakiin intii lagaga xishoonayey iyo intii lagu dhaafayeyba way soo dhaaftay. Waxaanu leenahay xukuumaddaa cusub, kow barasaabka Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimadda Hargeysa, taliyaha ciidanka biliiska, hadday tahay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, hadday tahay wasaaradda arrimaha gudaha, inta ka shaqaysa amniga iyo nabadgelyada qaranka u xil saaran, waar meeshaa foolxumaa ka soo socota, tu aan loo dulqaadanayn baa ka soo socota. Ninka berkadiisu 30 sannadood iyo in ka badan ay dhisnayd ee cagaf nin yar ula imanayo, maanta cagaf gelinayo, u duminayo, waar wixii ku xigaa waa dil. Arrinkaa ninka diidaa waxaannu u arkaynaa nin waalan iyo nin malagii galow inuu yahay.
Waxaan dadka u sheegayaa, een dawladda u sheegayaa, ee shicibwaalaha Somaliland u sheegayaa, ee cidda beeraleeya u sheegaya, ee cidda deegaanahoo dhan u sheegaya, Ninkaa odaygaa ee godka aakhire maanta ku jira, ee maanta beer yaroo halkan ku taalla laalaadka laga iibiyey, ee saddex beerood oo kale oo ilmaadaradii leeyihiin hareeraha kaga jiraan, ee saddexdiiba afkooye ee yimi masallihii yimi, ee xaafadihii lahaa guryaha ee deegaanada intaasoo guryo oo ku xeeran oo berkado ku leh oo deegaan ku ah, ragga aayar intoo la yidhi garsoor baa tihiin maxkamadeed loo tegayo ee adduunka lagu baayacayo, aroortana la soo saarayo xukunkii shalayto ka baac weyn. Waxaanu diyaar u nahay dowladda inay wax ka qabato hawshaa. Haddii ay wax ka qaban weydo, oo wallaahi laysugu iman waayo, oo bilaahi laysugu iman waayo, oo wax laystusan waayo, inta ka dhacdaa ay taariikhda geli.
Waxa weeyaan, anigu waxaan ahay guddoomiyaha deegaankan Garabiseed. Aad iyo aad baan anigu meesha u kala garanayaa. Waxa weeyaan, beerta la xukumay ee la yidhi waxaa loo xukumay 6 kilomitir iyo in ka badan, beeraha ay jaarka yihiin bay la xeerta. Haddii sidaa imika la sheegayo dowladdaasi ay soo xukuntay oo xukunkaa la soo siiyey, halkan dadka jooga taa kuma qanacsana, sababtoo ah waa laga gardaran yahay. Iminkana gardarradii baa lagu sii socdaa. Dadka halkan joogaa ma qaadanayaan. Halkaa xukuumaddu hadday xukuumaddaa cusub hadday wax ka qaban weydo arrintaa, oo arrintaa cid meeshaa ay u soo diri weydo eegta, hadday gardaran yihiinna annagoo deegaankiiaba la qabanayna, haddii laga gardaran yahayna ha la qabto cidda soo xukuntay waka.